Habeen wanaagsan dhammaantiinba, ku soo dhowaada warka habeenee idaacadda Kulmiye. Qodobada caawa aan idiin hayno waxaa ka mid ah dad uu ku jira ganacsado caan ah oo maanta aana qabiil loogu dilay duleedka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Dowladda Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed oo war ka soo saaray dadkii lagu laayo gobolka Baay. Madaxweynaha Soomaaliya oo ku dhawaaqay in garoonka kubadda cagta ee Banaadir loogu magacdaray duqii Muqdisho ee geeriyooday. Xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay inaysan aqbali doonin natiijada ka soo baxda doorashada maamulka Jubbaland. Hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya oo dowladdiisa ugu baaqay inay ciidamo geesa badda Soomaaliya ay muranka gelinaysa Kenya. Xuutiyiinta Yemen oo qirtay in la dilo hogaamiyahooda walaalkiis. Iyo wasiir ka tirsan xukuumadda Zimbabwe oo xabsiga loo dhigay.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale habeen wanaagsan, waa Jimco, taariikhdu ay ku beegan tahay 9-ka bisha 8aad sannadda 2019-ka. Warkaasi oo fidsan waxaa caawa la diyaara Farxiyo Xuseen Cali.
Waad mahadsan tahay Maxamed Cali Maxamed. Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada dhegeystayaal warkaasi oo faahfaahsan. Dad uu ku jiro ganacsade caan ah ayaa maanta aana qabiil waxaa lagu dilay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, iyadoona madaxweynaha Koonfur Galbeed uu ka tacsiideeyey. Axmed Cabdiqaadir Yarow ayaa warkan gobolka Baay nooga soo diray.
Magaalada Baydhabo waxaa maanta ka dhacay dilal siyaabo kala duwan loogu dilay dad shacab ah oo aan waxba galabsan iyo askar ka tirsan ciidamada booliska. Dhimashada ilaa iyo hadda waxa ay maraysaa lix ruux oo uu ku jiro ganacsade Cali Aadan oo loo yaqaano Cali Marguus, oo si weyn looga yaqiinay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Allaha u naxariistee ganacsade Cali Aadan Cali Marguus waxa uu ahaa ka hor inta uusan u soo wareegin dhanka ganacsiga siyaasi door muuqda ku leh siyaasadda gobollada Baay iyo Bakool. Siyaasaddana muddada uu ku jiray Cali Marguus waxa uu soo noqday wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda dowladdii Cali Mahdi Maxamed. Wixii ka dambeeyey sannaddii 2000 Cali Marguus waxa uu noqday ganacsade. Cali Marguus waxa uu ku soo kordhiyey waxyaabo badan oo horumarka deegaanka iyo bulshada ah. Waxa uu qayb weyn oo mug leh ka qaadanayay dhiirigelinta beeralayda si ay ugu kalsoonaadaan tacabka iyo wax soo saarka. Toddobaad ka hor ayay ahayd markii uu ka qayb galay Allaha u naxariistay Cali Marguus bandhigga Baydhabo oo uu ku soo bandhigay waxyaabo badan oo u badnaa dalagga.
Bandhigun oo laha bandhig ku haay wax soo saarka beeralayda Baydhabo, oo laha ka bandhig ku haay khudaartun isin arago haytan i misgeedun i caanadaas i saliida may ku kooban yihiin. Khudaarta haddii aana ka mariye, basala arago haytan, ansalaatada arago haytan, koostada arago haytan, barbarooniga arago haytan, basbaaska arago haytan i qasabka, misgeeda, misgeedoy, galey, digir, sisan oo yoona noocye eh, loos, gabalday, caano gaal oo saafe eh, si moorada lahankumaali eh oo lahanbiraan.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka tacsiyeeyey dilalkii kala duwnaa ee maanta ka dhacay magaalada Baydhabo oo uu ku jiro Allaha u naxariistee ganacsade Cali Marguus.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan taasi inta uga diraynaa dadkii sida xaqdarrada ammaanta lagu dilay, gacan ka xaqdaran ay dishay, oo uu ka yahay kow ninkii odayga ahaa, ganacsatada ahaa, siyaasigii weynaa Cali Maxamed Xuseen Cali Marguus, isaga oo beertiisi jooga lagu tagay oo lagu dilay. Waxaan leenahay Ilaahay naxariistii janno ha geeyo. Nin odaya oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ku weyn buu ahaa, nin oday ahoo dadka reer Koonfur Galbeed ku weyn oo taariikh fiican lehoo maxay ahayd ganacsi iyo siyaasad iyo odaynimoba intaba kasoo shaqeeya oo ahaa. Ilaahay naxariistii janno ha geeyo, annagana samir iyo iimaan Allah naga siiyo, bacdigiisana Ilaahay nama fidmeeyo. Dadkii kaleoo dhallinyarada ahaa oo ayagana dilalkan soo gaareen, ayagana Ilaahay ha u naxariisto.
Inta ay socotay aaska marxuum Cali Marguus waxaa lagu dilay isla goobta aaska uu ka dhacayay askari ka tirsan ciidamada booliska oo isaguna lagu dilay aana qabiil. Magaalada waxaa laga dareemayaa dhilo colaadeed dilalkii maanta ka dhacay Baydhabo iyo duleedkeeda. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Radio Kulmiye, Baydhabo.
Wararka Baydhabo ayaan weli ku guda jirnaa. Dagaalka salka ku haya aanada qabiil ee ka dhacay magaaladaasi ayaa waxaa war ka soo baxay dowladda Soomaaliya lagu baaqay in nabadda la qaato. Sidoo kale war-saxaafadeedka kasoo baxay dowladda ayaa lagu yiri maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya waxa ay gacanta kusoo dhigi doonaan ciddii ka dambeysay dadka maanta lagu dilay duleedka Baydhabo. Wasaaradda Warfaafinta Soomaaliya ayaa sheegtay in dowladda Soomaaliya ay dadaal ku bixin doonto sidii loo xakameyn lahaa shaqaaqadii maanta ka dhacday halkaasi ee lagu dilay ganacsade Cali Aadan Marguus iyo dad kale oo shacab ah. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu ku dhawaaqay in garoonka kubadda cagta ee Banaadir loogu magacdaray duqii hore ee Muqdisho. Maxamed Shuuriye Nuur ayaa ka waramaya.
Kulankan ducada ayaa lagu qabtay garoonka Banaadir ee degmada Cabdulcasiis. Ducada ayaa halkaasi loogu sameeyey Allaha u naxariisto guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqii magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow. Qoyska marxuumka, madaxda ugu sarraysa dalka iyo shacabka magaalada Muqdisho ayaa ka qayb galay. Goobta ayaa laga aqriyay taariikh nololeedka guddoomiyihii geeriyooday Injineer Yariisow oo ahayd intii u dhexaysay sannadihii 1965-kii ilaa iyo 2019-kii. Maxamed Cabdiraxmaan Cumar Cismaan ayaa ka mahad celiyey aaska iyo maamuuska qaran ee loo sameeyey aabbihii Allah u naxariistay Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow.
Mudanay madaxweyne, mudanyaal iyo dhammaan shacabka Soomaaliya, marka hore waan iska tacsiyeynaynaa geeridii ka timid, Allahu naxariiso, duqa magaalada ana gudoomiya gobolka Banaadir, aabahay Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow. Allahu naxariiso aaba Cabdiraxmaan. Ma uusan ka dhimin oo keliga qoyskiisa, laakiin waxuu ku geeriyooday shacabka iyo qaranka Soomaaliyeed. Waxaan ummadda Soomaaliyeed kaga madax celinayaa ducada alla garab taagan yahay intii uu hosbitaalka ku jiro iyo markii uu geeriyooda kadib iyo maanta oo aanan taagannahay inaan ducayno. Fajazaakum Allahu khayran.
Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa isna ka hadlay goobta ducada lagu sameynayey, waxaana uu tibaaxay sida dowladnimada Soomaaliya uu tiir ugu ahaa guddoomiyihii iyo duqii magaalada Muqdisho ee geeriyooday.
Allah u naxariistee Injineer Yariisow waxa uu lahaa tilmaamaha laga rabo qarannimada mustaqbalka. Wuxuu ahaa Soomaaliyada mustaqbalka aan raadinayno tilmaanteeda oo qofa. Wuxuu ka madax bannaanaa qabyaalad, wuxuu jeclaa dalkiisa, wuxuu ahaa Waddani, wuxuu aqbalsanaa shaqo walba oo qaranku u diro inuu qabto. Wuxuu soo qadimay naftiisa, waxaa macno u samaynaysay soomaalinimada iyo qarannimada. Wuxuu lahaa dulqaad inteenna kale haddii laysku daro aanan lahayn. Mar walboo la isu yimaado wuxuu ahaa qofka ugu horreeya oo tanaasula.
Ugu dambeyn waxaa soo gabagabeeyey kulanka ducada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Waxa uu tibaaxay maanta wixii ka dambeeyay in garoonka Banaadir ee munaasabadda kulanka ducada lagu sameeyey loogu yeeri doono garoonka Injineer Yariisow. Waxaa kale uu ka hadlay falkii lagu weeraray Allah u naxariistay mas-uuliyiintii ugu sarraysay gobolka Banaadir oo uu ka mid ahaa guddoomiyihii gobolka ahaana duqii magaalada Muqdisho.
Inay qof maskiina oon waxba garanaynin ay ku soo dhex daraan dadka oo noo eg oo qaarkood aan u naxariisanayno ay ka raadiyaan halkaas inay dhibaato ka sameeyaan oo haldoorkeenna ay ku dhibaateeyaan, waa meeshii ugu dambaysay. Waxaa loo baahan yahay inaan geesinimo ka qaadno, inaan dhiiranaan ka qaadno, inaan xoojinno la dagaalankooda, inaan adkeenno amnigeenna, inaan adkeenno wada shaqaynteenna iyo Cabdiraxmaan iyo dadkii dhintay booskoodii inaan buuxinno, aan ku buuxinno geesinimo iyo adadkeen iyo shaqo wanaagsan iyo dowladnimo iyo sharciga inaan ilaalinno. Maanta waxaan ugu magac darnay Stadio Coni. Stadiumkan waxaan ugu magac darnay Cabdiraxmaan Cumar Cismaan, Cabdiraxmaan Yariisow yaan ugu magac darnay.
Codka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu dambeeyey warkii waryaheena Maxamed Shuuriye Nuur. Xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in aysan aqbali doonin natiijada kasoo baxda doorashada maamulka Jubbaland, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim.
Qoraalkan ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya ayaa looga hadlay doorashada la doonaya inay ka dhacdo magaalada Kismaayo, kaasoo haatan cabasho iyo dhaliilo badan ee loo hayo ay ka soo baxayaan. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa sheegtay inaan la aqbali doonin natiijo kasta oo baalmarsan dastuurka iyo shuruucda dalka ee ka soo baxda doorashada Jubbaland. Wasaaradda ayaa arrimahan ku sheegtay inay u cogsatay kadib cabasho badan oo ay soo jeediyeen musharaxiinta iyo odayaasha dhaqanka ee Jubbaland ka uu ku aadan doorashada dhici doonta.
Qoraalka ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu sheegay haddii aanan la xalin tabashooyinka jira sida ugu dhaqsiyaha badan ay dhici karaan cawaaqib xumo saamaysa maamulka Jubbaland iyo shacabkiisa. Intaa kadib wasaaradda arrimaha gudaha ayaa ku talisay in liiska odayaasha dhaqanka ee xildhibaanada soo xulaya la waafajiyo diiwaanka dhaqanka ee wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya. Marka hore waa in la dhammaystira ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya soo xulidda golaha wakiilada ee baarlamaanka Jubbaland, kadibna baarlamaanka cusubi ay iska dhex doortaan guddiga doorashooyinka ee maamulaya doorashada guddoonka baarlamaanka iyo kan madaxweynaha ee Jubbaland. Ugu dambeyn wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya ayaa ku adkaysay in doorashada Jubbaland laga doonayo inay u dhacdo si xor ah oo xalaal ah, islamarkaana la dhowro kalsoonida shacabka. Beesha caalamka iyo daneeyayaasha arrimaha Soomaaliya iyo AMISOM ayaa laga dalbaday inay ka shaqeeyaan daahfurnaanta doorashada ka dhici doonta magaalada Kismaayo.
Hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya ayaa waxaa ugu baaqay dowladaasi in ay ciidan geyso badda Soomaaliya ay leedahay ee ay Kenya muranka gelinayso. Cali Ibraahim Cabdulaahi ayaa ka waramaya.
Aadan Barre Ducaale, hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalka Kenya, ayaa baarlamaanka dalkaasi ka dalbaday in Kenya ay qaado tillaabooyin dheeri ah kaasi oo ku aadan in ciidan ay geyso halka ay muranka gelisay ee badda Soomaaliya. Aadan Ducaale Barre ayaa sheegay inay muhiim tahay in awood ciidan ay u adeegsadaan muranka badda ee u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya ee xilligan kiiskeeda horyaalla maxkamadda caalamiga ICJ. Sababta ayuu ku sheegay inay tahay in ciidamadan ay difaacaan dalka Kenya islamarkaana ay ka hortagaan cid walba oo ku soo xadgudubta, ayuu yidhi, inkastoo arrintan ay dhibaato badan abuuri karto.
Dowladda Kenyana waxaan baarlamaanka uu ka codsanayaa inay iyadoo fiirinayso sharciyada waddanka iyo kuwa internationalka maritime actka ee waddankan, dastuurka waddankan, sharciga u yaalla United Nation Convention on Law on the Sea, inay si nabadgelya iyo walaalnimo ee arrinkan ay ku xaliso iyadoo la fariisanayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qodobka labaad waxaan nahnay waa inay haddana ay la tashato oo arrinkan la geeyo African Union, IGAD, in la geeyo East Africa Community, shirkadaha in la geeyo. Tan saddexaadna hataa hadday noqoto inay United Nationka soo dhexgalaan labada waddan. Ugu dambayna waxaan dhahnay haddii intaa la waayo, dowladda Kenya waa inay isticmaasho dastuurkeeda, qodobka shanaad, qodobka 241 saddexaad iyo 255 dastuurka waddanka Kenya, oo ay dhulkeeda iyo baddeeda ay ilaaliso siduu dastuurka annaga uu qorayo. Marka maxkamadda ICJ, annaka waa waddan waxaan nahay aaminsan the rule of law, waan hortegaynaa, laakiin maxkamadda sayto ma qabto awood ama ma qabto ciidan ama ma qabto booliis. Markay go'aan gaarsiiso fuliyo, go'aankaas fuliyo. Go'aanka waxaa kasii fiican inay labada wadan oo walaalaha oo jiiraanka.
Xildhibaanada baarlamaanka dalka Kenya ayaa dowladda ku cadaadinaya inay Soomaaliya heshiis kala gasho muranka dhinaca badda ka hor inta uusan go'aan ka soo bixin maxkamadda cadaaladda adduunka ee ICJ.
Warka habeen ee KNN ayaad weli dhegaysanaysaan dhegaystayaal, akhbaaraadkii caalamka ayaa inoo harsan. Fallaagada Xuutiyiinta ee ka dagaalama gudaha dalka Yemen ayaa sheegay in isbahaysiga uu hogaamiyo Sacuudiga ay dileen hogaamiyahooda walaalkiis. Dhimashada hogaamiyaha walaalkiis ayaa lagu shaaciyey websayte-ka Almasiira ee lagu qoro wararka kooxda Xuutiyiinta. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa dhankeeda sheegtay in dilka loo geystay Ibraahim Badrudiin ay sidoo kale ka qayb qaateen dowladaha Mareykanka iyo Israel. Kooxda Xuutiyiinta ayaana wax faahfaahin ah ka bixin waqtiga la dilay Ibraahim Badrudiin oo la dhashay hogaamiyahooda Cabdulmaalik al Xuuti. Colaada Yemen ayaa bilaab.
Oo bilaabatay sanadkii 2014-kii ayaa isbahaysiga uu hogaamiyey Sacuudiga waxa ay kusoo biireen bishii Maaj ee sanadkii 2015-kii, waxaana la sheegay tan iyo wakhtigaasi in colaada Yemen ay ku dhinteen kumanaan ruux, iyadoona 85,000 oo caruur ah ay halis ugu jiraan in ay macluul u geeriyoodaan, sida ay Qaramada Midoobey sheegtay. Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, madaxweynaha dalka Zimbabwe Emmerson Mnangagwa ayaa xilka ka qaaday wasiirka dalxiiska kadib markii ay guddiga la dagaalanka musuq maasuqa kusoo eedeeyeen lacaga la lunsaday xilli ay iyadu ahayd wasiirka shaqada iyo damaanad qaadka bulshada. Lacagta malaayiinka doolar ee wasiiradda lagu eedeeyey in ay lunsatay waxaa lagu waayay khasnada dadka howlgabka ay leeyihiin, waxaana lagu soo oogay dacwad ah in ay ku tagrifashay lacag dhan 94 milyan oo dollar, balse eedaasi loo soo jeediyey waa ay diiday.